Dhinaca Minnesotana, Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay doorasho isreebreeba oo uu xisbiga Dimuqraadigu galay. Doorashadaasi ayay Ilhaan ku difaacanaysay kursigeeda Koongareeska. Dhinaca kalena, wiil Soomaali ah ayaa isaguna taariikh sameeyey oo guul ka soo hooyey doorasho taa lamida. Waxa uu u tartamayaa golaha Senate-ka ee gobolka Minnesota. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota u matasha aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa xalay ku guulaysatay doorashada hordhaca xisbiga Dimuqraadiga ee loogu soo gudbayo doorashada guud ee bisha Novembar. Ilhaan ayaa xalay ka adkaatay musharaxa Anton Melton Miu oo ay kala kulantay loolan adag oo ay ku baxday lacag aad u badan. Musharaxa Melton Miu ayaa xisbiga Dimuqraadigu waxa ay ku eedeeyeen inuu taageero lacageed ka helay gobolka bannaankiisa, laguna doonayay in Ilhaan Cumar meesha looga saaro. Balse xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa muujisay inay awood muuqata ku leedahay degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee laga soo doorto. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku tiri: "Sharaf bay ii tahay inaan idinku matalo aqalka Koongareeska ee Maraykanka, waxaanan sii wadayaa shaqada aan u hayo dadka degan degmada shanaad ee gobolkan sannadaha soo socda." Ilhaan ayaa intaa ku dartay: "Haddii aan reer Minnesota nahay, waan ognahay in bulsho abaabulan ay mar walba ka adkaanayso lacag la soo abaabulay."
Jaaliyaddu waxay muujiyeen, adduunka dhan u muujiyeen inay kursigan ayagu leeyihiin, difaacanayaan, difaacana karaan, awoodna u leeyihiin, ay haystaan codkii iyo dhaqaalihii iyo xooggii. Marka sida jaaliyadaha kaleba kuraastooda u haystaan, annaguna keena inaan haysan karno bay muujiyeen, waana ka muuqataa numbers-ka sida loogu codeeyo, loogu soo baxay Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar ayaa bisha Nofembar waxay la tartami doontaa Lacy Johnson oo ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga, balse degmada ay matasho oo ah degmo u codaysa xisbiga Dimuqraadiga ayaa la rumaysan yahay in aanay wax caqabada kala kulmi doonin ku noqoshadeeda Washington. Dhinaca kale, doorashadii hordhaca ahayd ee xalay waxaa kursiga degmada 62 ee aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota ku soo baxay Cumar Faatax oo ka adkaaday Jeff Hayden oo kursigan ku fadhiyey ku dhowaad muddo 10 sana.
Aad baan u faraxsanahay inaan guulaystay caawo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan taageeradii aad ii muujiseen. I would not be here without you, and I want to say thank you to everybody for coming out to vote.
Cumar ayaa haddii uu bisha Nofembar ka adkaado musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Bruce Landin, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka mid noqda golaha Senate-ka ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku dhasha dalkan Maraykanka oo ku biira aqal baarlamaan oo ku yaala waddankan Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey guusha Soomaalidu ka gaareen doorashooyinkii ka dhacay gobolka Minnesota ee hordhaca ahaa.
Soomaalida waxay uga dhigan tahay kursigan labada inay yihiin power culus oo aan la ignore garayn karin.
Codbixintii shalay ayaa dhinaca kale waxaa ka mid ahayd codbixin gaar ah oo lagu buuxinayay kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, kaasi oo uu hore u baneeyey Cabdi Warsame oo kursigaasi laba kal loo doortay. Balse ilaa iyo hadda ma jirto cid ku guulaysatay kursigaasi oo ay ku tartamayeen 11 musharax oo toddoba ka mid ahina ay Soomaali yihiin. Waxaase haatan isugu soo baxay afar musharax oo la kala saari doono maalinta Jimcaha, oo qofkii hela 50% iyo dheeraad uu ku guulaysan doono. Musharaxiintan afarta oo Soomaali wada ah ayaa waxay kala yihiin Jamaal Cusmaan oo haysta 28%, AJ Cawad oo leh 22%, AK Xasan oo haysta 14% iyo Cabdirasaaq Biixi oo haysta 13%. Musharaxiintan Soomaalida ah midkood ayaana noqon doona musharaxa ku soo baxa marka lasoo gabagabeeyo tirinta codadka musharaxiintani ay ku loolamayaan. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.